Bismillahi, aabbihii dhalay gabadhii haweenaydii la gubay ee Luul Sheekh Cabdulcasiis ee Sheeqaaleed oo la afduubay, iyadoo lagu qasbay inuu mataqaanaa aabbahaasi uu qaato diyo lacag $100,000. Afduubkiisana waxa uu dhacay kadib markii uu shaaciyey in gabadhiisu ay ku jirto firintijeer, halka ninkii dilana uu mukeyfku dhex raaxaysanayo oo xabsiga in la geeyo la diiday. Arrintaasina saamayn weyn ayaa yeelatay oo dhinaca xaqulisaanka iyo bini'aadamnimadaba ku saabsan, xitaa qabiilnimada marka loo fiirsho. Gabadha firjeer ku jirta ee Sheeqaashaahi waa gabar u dhalatay beesha Hiraab u dhalatay wey, gabar Sheeqaalo culummadii Hiraaba ee Hawiye wey. Waxaa loo baahnaa in laga xishoodo gabadhaas iyo marxuumadda ah oo ninka cadaaladda la horgeeyo. Hase yeeshee ninka qoyska uu ka dhashay iyo qabiilkiisuba waxaa muuqataa in ay usan weli aqbalin cadaaladda in la horgeeyo wiilkooda oo xukun cadliya oo toogashaaha lagu xukumo, maadaama uu naf gooyey oo weliba naf laba nafood gooyey oo cunuga uur ku jiro isaga dhalay iyo hooyadiis isku dul dilay. Marka waxaan ku baaqaynaa in qoyska Luul Sheekh la nabadgeliyo oo laga daayo handadaada, afduubka iyo tacadiyada lagula kacayo. Waxa kale oo warar ka mid ah suuqii Saybiyaana oo isagana xay la gubay howlaha guud. Ma dab ka kacay dukaan buu gubtay, ma siyaasad ahaan baa loogu talagalay in la barakiciyey? Warar kale ee ugu waaweyn waxaa weeye guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku daayay Yuusuf Madaale, sida la saadaalinayo leeyahay xilkii baa laga qaadaya asaga iyo Yabooh way ku daayeen, xilka qaadis baa ku socota. Macalin Mahdi waa ku daayay, xilka qaadis baa ku socota. Xalna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye wuu baxay, wuxuu u tegey Senator Muuse Suudi Yalaxow ayuu banaan ku booqday oo waxaa la soo bunaystay. Waxaa la rumaysan yahay muddo khilaafka dhex taagnaa inuu rabo inuu xalliyo. Hase yeeshee khilaafka kala dhexeeya Muuse Suudi khilaaf lamida ayaa kala dhexeeya Senator Cabdi Qeybdiid oo aysan salaanta iska qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan siyaasad ahaan waxaa la rabay inuu ku hormara Cabdi Qeybdiid, laakiin odaga ma aqaana Madaxweyne Xasan waxaa ka qaldamay. Waxaa ka qaldamayse waxay leeyihiin dadku qaar waxaa laga yaabaa qabyaaladda kulula alla qabyaaladda kulula. Waxaa laga yaabaa odagu inuu qabiilnimo awgeed Muuse Suudi uga hormaray. Laakiin waxa weeye arrimahani oo dhan waxay dhacayaan xilli ganacsatada gobolka Banaadir ay dadka dayar tahay aad u barakicinayaan oo dhulalkii danta guud ay dowladda ka xaraashanayaan, oo dadka dayarta ah ee laga yaabo inaysan quraac helin, qade helin, casho helin, haddana guryihii ay roobka ka gelayeen iyo qabowga laga saarayo oo dhulkoodii dad tujaara oo lacag haystaahi ay baayacanayaan. Amniga caasimadda iyo guud ahaan gobolladuna faraha ayuu ka baxay. Waxaan rumaysan yahay dadku inay yihiin dadku waxa ugu muhiimsan ee amniga gacanta ku hayay. Sidoo kale markii ugu horraysa maanta waxaa furmaha soo banneeyey ciidamadii u dhasha beesha Murursade, ciidamadii u dhasha beesha Cayr iyo ciidamadii u dhasha beesha Sacad ayaa furmihii dagaalka ee khawaarijta ka soo baxay, ayagoo fiidiyo ay soo duubeen la soo geliyey baraha bulshada. Waxayna dhammaantood ka cabanayaan ee dhulboob lagu haya carruurtoodii ay ka soo tegeen ciidamadu oo loo dabamareeyey marka ay khawaarijta la dagaalayeen. Dhinaca kalena waxaa sii xoogaysanaya buuqii iyo xumaantii iyo colaaddii u dhexaysay, dacaydihii iyo dagaalkii u dhexeeyey beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ah dad wada degan gobolka Banaadir. Inkastoo uu soo hadlay maanta suldaanka guud ee beesha Cali Gaaf oo kub oo sheegay inaan loo dhowaa karin qoysaska Habargidir dhulkooda intay Abgaalka degan yihiin uu Muuse Suudi Marnaa degan yahay. Inkastoo uu raaligelin bixiyo suldaanka qoyska Cali Gaaf ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah wiil Habargidir oo Cayr ah oo bajaaj watay ayaa maanta lagu weeraray degmada mataqaana xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan. Halkaas ayaa baabuurka looga qaatay wiilkaasi. Waraysi uu bixiyena waxaa la soo geliyey social mediaha isaga oo ka sheekaynaya dhibaatada qabiilaysan ee lagula kacay. Sidoo kale social mediaha weli waxaa sii xoogaysanaya cayda u dhexaysa labada beelood, ayagoo qaarkoodna ay sheeganayaan inay leeyihiin caasimadda, kuwana ay leeyihiin caasimadda annagaa idinkaga xoog badan oo iskale beri baa lahaa jirteen. Waxaa weeye sida muuqatana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wajahayaa fashil badan oo dhinaca siyaasadda ah. Dadka qaar waxay ku eedaynayaan madaxweynaha oo la leeyahay madaxweynuhu sidii kale wax iska fiicnaado, laakiin wuxuu doonayaa hasha kuruskeeda iyo calooladeeda inuu cuno. Kuruskana anaa cunayo weli odugu markuu kuruska goosto waryaa waryaadana asagaa raba inuu qaato. Taasina waxaa leeyahay ma ahan dhaqanka hogaamiyaha looga baahan yahay. Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay leeyahay in uu isku wado dadka, inuu isku wado, in hadduu kuruska xoogaa goosto Saaxiibadiis damujiidka iyo kuwa la joogana oo iyo ceslacadahana wax ka siisiyo kuruska waryaa waryaada iyo calooleyda iyo inta kale inta hilibka hasha inuu ragga loo qaybiya xaafadaha iyo dadka hala kala sii dirsaanta. Hase yeeshee waxay leeyahay madaxweynuhu wuxuu leeyahay kurusku alla kurusku macaana kurusku cunaya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay eebba waryaa waryaadana keen bal aan dhedhashiye dhedhan buu ku dhamaystaa waryaa waryaadina wixii baa asaa isku laqayaa leh. Taasina ma aha dhaqan hogaamiyey. Waxyaabaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa la degay qabiilka Hawiyaha guud ahaan, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Mudulood ama Abgaal Ismaan, oo halkii la rabay inay dadka laalushaan, dadka mataqaanaa af macaan kula hadlaan, dadkii sii caayayaanba. Markaasaa Daaroodki way caayayaan, Digil Miriflihii way caayayaan, Hawiyihii intiisa kale way caayayaan. Dadkii cadow bay u sameeyeen, madaxweynihii cadaawad bay u sameeyeen. Markaasaa buuq iska furmay meel kasta buuq. Waxa weeye warar kale waxaa ka mid a arrimaha xasaasiga ah ee xooggale, waxaa ka mid a madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekhullaahi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle ayaa markii ugu horreysay cambaareeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha laftiisaba. Waxayna ku sheegeen in wadahadal ay gorwadan ka ahaayeen oo u dhexeeyey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga diiday oo qaadacay in la soco arrimahaas la dhammeeyo, colaadda Soomaali dhexdeeda la dhammeeyo, si Itoobiyaanka la isaga celiyo ayuu diiday dheheen. Saxaafaddu la hadlay. Hase yeeshee war weyn baan hayaa, war weyn baan hayaa. Maanta ceebtii ugu weyneed baa dhacday. Nimaan talin jirin haddou taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Hoggaanka layskuma helo inaad noqoto hoggaamiye haddana baqayl. Ceebtii ugu weyneed baa maanta taagan. Aawa Habargidir idheegaase